Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga heer idiin maray. Waa hostage wey, waana tuban yihin degaan ay leeyihiin oo ma caawiyaan. Dhulkay ka yimaadeen wadeerta adiga arkay siday u ololayeen gaajada. Waxaan kaloo arkay niman jooga jiidda hore le hablaa na caawiyey, hablo yaa na caawiyey. Ina lilaahu qarankii halkaasu maraya, ceeb iyo nacdiir. Hablo ciidagalaha iyo bariis iyo wuxu diray Habar Jeclo. Wala xawla wala quwata illaa billah alcadiim. Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaahayow hana shoocadayn. Aan idiin saaro, sugaan idiin saare. Sug, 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 sug. Dabka ina lilaahu. War noo dhammaatay, war noo dhammaatay, noo dhammaatay. Ciisiya sawirona waa dhammaystire. War Ilaahay ka yaabo, naga joojiye.
Waa caadi, laakiinse ado inaad ogolaato in lagu
Dadka Awdal iyo Salal ma diyaar garoobeen inaad diriiradooda iyo dawo kale ma haynee dabka qaatoo kaca?
Ina lilaahu.
War hadduu kaa sii socotaa Sool iyo Sanaage, war Awdalna waa adigaa sii daynay.
Isug, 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 isug. War waa dadkani marka horta maxay
Haysataa inuu qof wax gumaysto inuu jeclaado ama uu rabo waa caadi, laakiinse ado inaad ogolaato in lagu gumaysto, taasaa dullinimoa. Gumaysi ma yeelayno. Awowyada ayaa diiday, annaguna waa diidnay. Waana salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaynaa dadkan, aan ugu sheegaynaa dhammaan adduunkana ugu sheegaynaa inaan dhulkeenu aanu iibahayn, badeennuna iibahayn, ina Biixina dhul aanu lahayn aanu bixin karin, mana bixin karo.
Iyo ujeeddada ay ka leeyihiinna ay tahay difaaca iyo dareen muujinta badda la beec geeyey iyagoo ka muujinaya. Mudanayaal iyo marweyn, marxalado kala duwan bay soo martay. Waxa sidoo maraaxishaana dareenka biniaadamkuba waa noocaas, in la iska waraystay war waxa maxaa see u dhacaya, dareenkeennii dadkeennii aynu midayno oo aan isku yeedhno oo isugu yeedhno oo dareenkeenna aan muujino ayay ahayd. Taasi waxay ahayd qabanqaabadii iyo dhalinyartii soo qabanqaabisay. Annagoo ah dhalinyarta Awdal ee arrinta u istaagtay, waxaan horta u mahad celinaynaa oo aad iyo aad mahad ballaadhan u jeedinaynaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalkiisa sare iyo kiisa hoose, laalitaanka ay laaleen heshiisku sheegii, laalitaankii ay laaleen heshiisku sheegii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada diblomaasiyadeed ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan dareenkayaga ku muujinaynaa in aanan marnaba aqbali doonin in aan dhiibno dhaxalkii awowyaashay oo aanu dhulkan ka soo gaadhnay imaamkeennii, halyeegeennii Axmed Gurey. Sidoo kale waxaanu ilaalinaynaa heshiiskii ay la galeen awowyaasheen gumaystaha oo ahaa hana ku dhalan hana ku dhiman, dhulkan dad iyo dal u nool baa jooga. Intaa markaa kaga imaado, waxa aan rabaa inaan hoga tusaaleeyo xoogaa xagga taariikhda ah oo aan gobolka waynu naqaanaa, haddana aan bal isxasuusino. Waxaa halkan inooga muuqda inaan difaacayno gobolkeenna iyo baddeenna Awdal. Awdal waan wada naqaanaa, laakiin waan qeexayaa ereyga. Ereygu waa erey Carabiya buu ahaa asalkiisu, wuxuuna ahaa cadli buu ahaa. Waa sidii bulshadu u isticmaalayeen. Adal buu guuray, mar saddexaadna wuxuu u guuray Awdal buu u Ilaa intii aynu ku noolayn. Maanta Abiyna waxa uu u dagaalamayaa hami awowgii inuu xaqiijiyo. Innaguna waxaan u taagannahay inaan ilaalino dhaxal awowgeen. Dhulkan intaaynu ku noolay.
Nin Khadar Cabdi baa wuxuu soo qoray, xaggaad u socotaa? Adba ogid buu yidhi, adba ogid, xaqaanu ku soconnaa, dulmi baanu la dagaalamaynaa, ummaddaa dulmiyayso. Ya bal ii sheeg xaggaad ku socotaa buu ku leeyahay. Haye, bal waxaa Ilaahay baan ku leeyahay meesha eeg, waxaa soo miidhan oo xanuunsanaya yaa soo gelaya aakhiro, isagana ka dabagay wixii aakhiro u baxay. Waayo maskax baanu is leenahay maydha oo waxa lagu record gareeyey ka dhiliid garee, wixii buu sii record garaynaya, adba ogid.
Marnaba cid inagu difaaci jirtay oo inagu ilaalin jirtay may jirin, laakiin iyagu awoode iyo cadow shisheeye ayaa mar kasta ku ilaalin jiray. Laba shay keliya baa ku soo, hal shay baa kusoo gaabinaya. Nin mufakira oo islaama oo Maalik ibnu Nebi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi erey cajiiba. Waxa uu yidhi inuu qof wax gumaysto inuu jeclaado ama uu rabo waa caadi, laakiinse ado inaad ogolaato in lagu gumaysto, taasaa dullinimoa. Gumaysi ma yeelayno.
Wallaahi waa true story, waa true story. Adduunyada Ilaahay ninka meel kastaba ka abuse kare, markaad tan ka abuse karaysa maskaxda ee aad guumaysato, qofkaasi wuu ku daayay, isagoo nool buu dhintay, dhimashada u dhaanta. Waxaad dabatay Hargeysa lagaga shaqaysa waa sidaa, dad bay doonayaan inay guumaystaan iyaga oo iyagu aanay ahayn bini aadmi maskax leh. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, inankiisa yar ee dadka ku qaadanaya ka warrama. Taasina intaasi nagaga filan. Marka waxaan leeyahay reer Awdal sidaasay u kaceen, maamullo waa loo samaynaya. Waa qodob. Qodobka 48aad wuxuuna leeyahay, bal hadda dhegaysta, koranka inankiisii waa kii Raashiya iyo wareegaalaysanaya, Kanada iyo lagu sheegay wareegaalaysanayay. Waxa uu ku taraafalgaraynaya ee ku wareegaya arladana baasaboorkii Jabuutiyaan buu ahaa. Jabuuti buu yimi, inta laga qaaday baa lasoo masaafuriyey. Waa sida ay wareerku ay sheegayaan iyo xadaadiistu. Ninkii baqaradii baqarad koran way ku daysay, Lawyacaddo yaa lagu soo tuuray. Bisadaa ma haysaan inay Cumar Geellay badihiisii galeen hantidoodii, wixii dee ay ka dhaceen masaakiinta agoonta ee indhaal ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Odon iyo ka cabaadayay mee wixii ay xadeen ee Jabuuti la tageen inay Cumar Geel alamiya jidka ya iyadana ka dabagey wixii aakhira u baxay. Kiera baraqtamaya baraqaqa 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 oo Raasha iyo meel walba soo maray ayaa yimi, sharcigiina waa laga qaaday, almasaafuriya, wixii hanti uu ku lahaana saasay kugu daayeen. Bareerkaa dhan uu galaaftay ka hor. Naaratigu teg buu yidhi ninkii, naaratigu teg ana igu tumay, naaratigu teg ana igu tumay, ya naaratigu teg ana igu tumay. Koran dhaqle baaba habare wala galaafay. Waxaynu arkayna odayga qoorta lexlay, waa nimankii sunta dhigay. Ilmaad ree Ilaahay laga yaabo, ilmaad ree Isaaqow, aan Ilaahay ka yaabno. Haddaad doonaysa inay wax hagaagaan, intaynu isu nimaadno, wixii khaladka galayo iyo wixii dad wax ka xadayo, wixii danta guud, ilaa awal horeba danta guud bay ahaayeen meesheeda, laakiinse wixii ummadda caadiga ah laga dhacay ha loo celiyo oo ha la isxafiyo, oo aynu wixii dulmiga galay oo waynu garanaynaa, waa Kulmiye eh hadday tahay Siilaanyo, waxbaa lasoo qabqabto, ha bixiyeen wixii ay ummadda ka qaateen. Ilma adeerayaal, aanay ahayn wallaahi inaan layska daba hadhayn, oo bilaahi layska daba hadhayn, oo tallaahi layska daba hadhayn. Sidaasaa laysu haysanaya, sidaasaa laysu haysanaya, ogaada. Waayahay, taasina waa taasoo waxa weeye, taasina waa taa oo ina koran dhaqle Jabuuti waa laga soo masaafuriyey, masaafuris iyagoo ay tuquntuqaynaya ina Cumar Geelle iyo nimankii sisirdoonka yaa lagu soo tuuray Lawyacaddo.
Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, waxa weeye Isaaqow, maanta waxaynu taa injir bacad loo dhigay baynu nahay. Waxba yaynaan been Hargeysa ka sheegi, marba hudheel ku dhuuman. Waxa ugu dambaystii mujrimkahin ba idiin soo fuulay oo waxay tahay ba idiin qaxayna, meesha waxba jirin. Waa dib baa loo noqda ya gurya noqoshadiina buu yidhi. Waa dib baa loo gurya noqda, dib yaa loo gurya noqda. Beentii aynu ummadda u sheegaynay iyo wixii maamul ay sheegaynana waynaga socon waay. Waa hirig toobad baa furan. Markaa waa diideen toobadda. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta yaree Isaaqii hore ah, Isaaqii hore unba ka baxaysa. Ilaahay baa macbuudkaa baan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo. Samaroonna waa muraara dilaac si xun loo galayo, ilaa iyo Gabiley bay ku taamaysaa oo ay hareeraheedoo dhan degantay, oo siday wararku ay sheegayaan ama galbeedkaas. Annagu cid degta ma naqaan, waxaan ka sheegaaba waa been. Galbeed munaafiq baan ahay haddaan idhahday reer hebel baale iyo reer hebel baale, mid waliba annagaa le buu yidhahdaa. Anigu ma dheg uma dhigo, iyadaa soo bixi ciddii leh, ciddii lahayd iyadaa soo bixi, waayo meel aanan garanayn kama had. Laakiinse bari gidaar gidaar baanu sheegayaa ciddii lahayd intaa habariyo.